Itoobiya waxaa ka go-an inay sii wado dadaalka sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad, waxaa sidaasi yidhi hafayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Itoobiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Turkiga ayaan uga mahad celinaynaa fududaynta heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee ay ku dhammaynayeen khilaafaadkooda, ayaa uu yidhi hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in Itoobiya ay si firfircoon uga qayb qaadanayso wadahadallada farsamo ee lagu qeexayo habka ay Soomaaliya ugu oggolaan doonto Itoobiya marinbadeed. Waxaana uu sheegay hafayeenku in labada dal ay ka sameeyeen horumar la taaban karo dadaalka lagu xalinayo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Sida uu dhigayo heshiiska muranka dhaliyey ee Somaliland, waxa ay ka kiranaysaa Itoobiya 20 kilomitir oo dhulxeebeeda, saldhig ciidamada badda ah iyo weliba deked. Itoobiya oo dadkeeda lagu qiyaaso in ka badan 120 milyan waa dalka dadka ugu badan adduunka ee aan bad lahayn. Taasi beddelkeeda, Itoobiya waxay doonaysay in aqoonsi madax bannaan ay siiso Somaliland si ay u hesho baddaasi. Hase yeeshee, heshiiskii ka dhacay Ankara ee Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ay ugu aqoonsatay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya ay u ballan qaaday inay Addis Ababa u ogoshahay inay hesho marinbadeed. Waxaa la rajaynayaa in heshiiskani ay bilaabmaan wadaxaajoodyadooda farsamo oo daacad ku salaysan wixii ka dambeeya bisha Februari ee 2025 sanadkani aynu ku guda jirno, iyadoo ay fududaynayso Turkigu, lana dhammaystirayo heshiiskaasi muddo 4 bilood gudahooda. Maxamed Cabdi Qalinle, Co TV, Hargeysa.